Kadib markii uu soo baxay go'aankii ay dowladda Australia ku sheegtay in lagu leynayo 10,000 oo geel ah oo ku nool dalkaasi Australia, ayaa waxaa arrintaasi saameyn xoog leh ay ku yeelatay bulshada Soomaalida ah, iyagoona siyaabo kala duwan ugaga faalloonayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Waxaanay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida ay uga xun yihiin geelaasi oo dowladda Australia sheegtay in biyo badan oo ay cabbeen dartii ay u leynayaan. Haddaba ururka geeleyda Somaliland ayaa iyaguna isla arrintaasi waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay dowladda Australia kaga codsanayaan in geela dilka laga daayo oo xal kale la raadiyo. Mustafa Cali Deeq oo ah guddoomiyaha ururka geeleyda Somaliland ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida arrintaasi ay u arkaan iyo nuxurka war-saxaafadeedkooda.
Dhaqashada geela iyo soo saarista caanaha geela ee Somaliland waxa uu aada uga xun yahay dilka 10,000 ee neef oo geel ah oo ku nool waddanka Australia. Waxaana uu halkan baaq uga dirayaa madaxda dowladda Australia inay dilkaasi si deg dega u joojiyaan, kana fekeraan siyaabo kale oo loo xallin karo dhibaatada uu geelaasi ku hayo deegaanka ee ay ka walaacsan yihiin madaxda waddanka Australia. Geelu waxa uu bulshada Soomaalida ugu jiraa kaalinta labaad ee noolaha. Yani halkaa ujeedada waxa weeyaan waxa ka horeeya qofka biniaadanka ah. Waxaana ku tiirsan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyaga oo si weyn ugu tiirsan caanihiisa iyo cadkiisa. Waxaa ururku ku baaqayaa oo uu la hadlayaa dhammaan madaxda Soomaalida inay aqoon-yahanka, saxaafadda iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa la maqli karo inay muujiyaan dareenkooda ku aadan si ay arrintaa uga xun yihiin. Ururku waxa uu aaminsan yahay in geelaasi asal ahaan uu ka soo jeedo dhulka Soomaalida oo ah kan uu ku dhaqan yahay geela adduunka ugu badani, sidaa awgeed ay tahay in geelaasi dowladda Australia ay ku soo celiso dhulalka Soomaalida si uu u helo daryeel iyo si bulshada Soomaalida uga faa'iidaysato. Madaxda Soomaalida iyaga oo cod mid ah ku hadlaya waa inay ka howlgalaan sidii geela loogu soo celin lahaa dhulkiisii markii hore laga xabaadhay. Ugu dambeyn, ururku waxa uu soo jeedinayaa in Soomaalida ku dhaqan Australia ay ka howlgalaan sidii ay maamulka dalka u gaadhsiin lahaayeen dareenka iyo sidii looga fekeri lahaa keenista xal kale oo lagaga kaaftoomo dilka geelaas. Adduunka waxaa ku nool ilaa 15 milyan oo neef oo geela, kala badh in ka badan Soomaali baa leh. Markaas waxay kutusisaa geelu inuu yahay xoolo Soomaaliyeed. Haddii geelaa marka dowladaha ama madaxda Soomaalida isu tagaan iyagoo kaashanaya dowladaha ay saaxiibada yihiin oo geelaasi ay dhacda in la keeno, waxay noqonaysaa dee in lagu sii daayo dhulkaas xeebaha laga soo dejiyo, deetana uu waddankaa iska daaqo. Kolba qofkii awood u lehi wixii uu karo inuu qabsado oo uu rabeeyo, laanna geelu ma rabaysna oo geel hadda keenoo kalea ma aha. Taasay ahayd maaragtay sida dee xalku ku iman karaa siyaabahaasaa ka mid ah.
Geela oo dhaqan ahaan Soomaalidu ku abtirsato ayaa Mustafa waxa uu mar kale cabbirayaa halka uu ka gaadhsiisan yahay Soomaalida neefka geela ahi.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu, ama anigu yani sidaan idhahda, waxaan Soomaalidu geela waanay u sujuudinun, may caabudin, laakiin si kasta oo kale geela waa u karaamaysay. Nin baa hali ka dhimatay Soomaaliyeedoo hashii wuxuu ilaa layla aaso tala tala maaha, waa lala aasay hasha. Garow waa la odhan jiray, xabaashi garow waa jirtaa. Nin kale oo maaragtay geela dee waa dadkoo magtaa lagu kala qaataa, yaradka haweenka lagu kala bixiyaa, waa la manaafacaadsadaayo, waa la maalaa oo lagu noolaadaa. Caanihiisa Soomaalida waa tidhaahdaa kaba geel kabtin bay ku wadaa. Subaxii haddaad bakeeri ka cabto caanaha geela waxaad ku soconaysaa maalintaas oo dhan. Iminkana waxaas o dhan waxaa ka yimiba caanihiisiiba hadda adduunka oo dhami raadinaya oo maaragtay haddaa akhridaan cilmi baadhista hadda socota, caanihiisiibaa qaali noqday, dawo noqday. Marka waa wax u baahan Soomaalidu inay maaragtay iminka arrintaa ku baraarugsanaato.
Mahmaah Soomaaliyeed oo caana ayaa ahayd geelu xoolo kuma jiro. Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Amiin Maxamed, telefishinka Universal, Hargeysa.